Ha tilmaamin aakhira baa layidhi waxaa tacabtaa yaali. Cabdiraxmaanow, adigu maanta qabyaalad kama hadli kartid. Ninka qabyaalada Somaliland baray baatay, ninka ani waa markaygii hirgeliyey baatay. Kursiga waxaad ku fushay waa markayagii. Waxaad bartay, waxaad buurin la fuulo dadka, waxaad bartay in inta dhalinyaro meel layskugu keeno qabyaalad looga sheekeeyo, iyadoon horumar looga sheekeyn, iyadoon waxa aad kursiga ku fuulayso iyo waxaad Somaliland u qabanayso midnaba aanad u sheegin. Ayaad intaad dhalinyar reerkaagaa soo shirsay ku tiri soo dartay u dhiman maysaan, markaasay dartaa u dhinteen. Ninka keliya waxaad tahay dhalinyartii ehelkiisa ama reerkiisa kasoo jeeday kursigiisa ay u dhinteen ee u mudaharaadeen. Maanta qabyaalad waxa keliya caqabada keliyaad wajahaysaana waa qabyaaladii shalay aad adigu beertay. Ha ka xanaaqin, hana ka cadhoon. Waa midhihii aad Somaliland gashatay, waa midhaha kuu baxaya 5ta sanaad kursiga ku fadhido. Waaba haddii aad 5 sano gaadhee, inta aad kursiga ku fadhido waxa aad qurub qurub oo qurub oo qurub asaa u qalaansanaysaa waxa weeyaan wixii aad dhigatay Somaliland, oo ah qabyaalad cadaana, oo ah kursi dhiig leh, oo ah waa markaygii oo aad maanta ninka oo dee waxaaba tahayba ninka keliya qabyaalad ku faa'iida kursi ku fuulay. Maxaad qabyaalada u diidi? Qabyaalada best weeyi. In adeerkay Master Baakh waxaan odhan lahaa, hadday kugu dudan dadkaa la amaahiya. In adeer, maalinkii Baligubadle markii lagu magacaabay, isla daqiiqadii inaad casishaabay ahayd. Ganacsadihii reerkaad ahayd, ganacsada reerkay Gabila ugu weyn baad ka mid ahayd. Maxaa kugu kalifayn inta lagugu adeegto oo cuqaashaadii dhowr iyo toban cuqaal lagu diro, xidh lagu idhaahdo, haddana in inta isla adiga shacab dejin lagugu sameeya, shacab kicin iyo dejin labadiiba adigaa lagu isticmaalay? Sidaa la ajligeed waxay ahayd inaad iscasisho. Qarankaan u shaqaynayaa baad ku leedahay. Qaranka ma askari baa tahay? Baligubadaa lagugu turay inta Gabileed ku dhalatay lagaa kaxeeyey. In adeer, way kugu duntay. Dadka kaa dambeeya iyo kuwa kaa dambeeya ee adigu horta qaar badan baad dhaantay, qaar xitaa reerahoodii iloobay baad dhaantay adugu, oo u haysta inay beesha madaxweynaha ka dhasheen. Marka aduu qaar badan baad dhaantay, laakiin waxaan ku leeyahay kuwa kaa dambeeya ee daadku hoos maro ha ogaadaan in sidaadaasoo kale lagu geli doono, lagu tuuri doono go'da yar.